Looga furay, iyadii baa ku jirta. Salaamu calaykum, soo xiraa la yidhi. War igu xir, igu xir, igu xir. Warkama gaaray, igu xir, igu xir, igu xir, guriga, guriga igu xir. Odaygii reer Muduga beriga kama gaaro buu yidhi, kama gaaro. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Ramadaanka dibnaha waa in xoogaa maaragta jajab baa jira. Si sheergareeya, waa anoo walaalkiin Cimraana. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu qoslayaa runtii qisadan, waa qiso aad iiga qoslisiisay 100%. Maxaa meeshaan warba halkaan madow iga leexi bal horta, maxaa qaldan? Haa, halkaa, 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 bartaa, bartaa ku hay, bartaa taasaa la qaatay. Qisadan waa qiso aad iiga qoslisiisay. Maamadii ila soo wadaagtay waxaan leeyahay aad baan kuugu mahad celinayaa. Wallaahi intaan dhegaysanayey dhowr jeer baan aad u qoslay. Ragga iyo dhibaatada uu leeyahay iyo haweenka, ragga iyo haweenka dhibka ay isku hayaan bay ka turjumaysaa. Horta waxaan rabaa qisadii Alfa Leyl Waleyl aynu bilownay. Sideedaba waxaan u malaynayaa hadda dad badan baan daawan. Dabayshu amay la tagtaa, aan kala fogeeyo bahalkaani. Haa, adimadan u kala durkinayaayo. Alfa Leyl Waleyl dad badan ma daawan, raalli ahaada. Dabayl, meel dabaylaan taaganahay. Caaw maanta waxaan u soo baxay bannaankaan u soo baxay, sababta oo ah gurigii jawigii qorraxda lahaa, inkastoo qorraxdii ii gembisay Ilaahay amarkii, markaan soo baxay bay qorraxdii tagtay, laakiin dhib ma leh. Qisadani waa qiso yaroo kooban, waase aad bay u cajiib u tahay. Reer Mudugu ummaddeenna maaha. Qisadani waa qiso reer Mudug. Mudug waxaa ka dhacaana waa hawl adag weeye, hawl kolba mar walba hawl iska adag weeye. Dhacaayaduna waa ku macaanta. Nin oday ah baa wuxuu guursaday islaan lix ciyaala iyadoo u leh buu furay. Waxaa jiray nin isaga ay qaraabo yihiin oo weliba aysan kala fogeyn, ilmo adeer dhow yihiin, oo islaani ka dhimatay, isaguna dersinkaa nusdersinkaa carruura oo kale haysta oo rajo ah oo odayahoo cidlo joogayoo doob noqday, carruurtiisa iska korsada, qaati bilaahi taagan. Xariifkaanna xaaskii waa hayn waayeyoo ku xanaaqiyo fur, saddexdii dalqadood buu ugu jiiday, balaayaa ka raacday. Meel fogba ma aadine, xariifkii in adeerkiis ahaa oo ku dhowaa bayba is afkarteen gabadhiiyo dhaab bahal mehera baa loogu jiiday. Saaxiibkaa waa lala agmaraa hadda, si kale kuma garatideen. Ariga halkaa celcelinaysaa, waa reermiyii, ariga celcelinaysaa, u celi marba dhinac, kiibay ilma u dhashay. Bahalkaana aan xirtee xoogaa Yurub dhaxanteeda layskuma hadleeye. Ilmay u dhashay, haddana ilmo kale u dhashay. Saasuu isha uga fiiriyaa, goormuu soo furi doonaa buu isleeyahay, talow goormuu soo furi doonaa. Xariifkii furi waa nag, agtii soo furi waa, awalna kibir buu u cayriyey. Odagaas shaatilaa waa la yidhaahdaayo, weligii shaati ma gashan. Go' baa qarqarka u saaran, hoos guntina waa guntan yahay, baal macawsoo qoora soofays la dhaho buu xiran yahay. Waa shaatilaawe, shaati ma sito, shaati dhan laguma arko. Naagtiisii ilmaha u dhashay oo uu guriga ka kaxeeyey, ka cayriyey, si kale kuma garatide, Meshaas deriskiisaabay marba wayse soo agdegayaan, waa reer baadiye. Ninkii kaleeto nimco iyo baraare iyo barwaaquu ka dhergey. Ilaahow adaa gacantiisa ka soo saaray buu ku jiraa. Odagu waa nimcaystay. Ilaahow adaa gacantiisa mar ka soo bixiyey. Waaba xuuralcayntii jannada adduunka loogu soo saaray. Carruurtii rajada ahayd, ha dhicin hooyo, ha jabin bay ku haystaa. Kuwo kalena waa dhashay, labo, saddex, af waa la hayaamay. Deegaamadii la joogay oo dhinacan Mudugtan dhinaca waqooyi ah baa laga hayaamay. Dhinaca koonfureed waxaa la tegey meel la yidhahda Afbarwaaqo. Awalna waxaa laga tegey soonahan adigu ilaa iyo Jiriiban iyo wixii xagga ka sii rogan baa laga tegey. Dhinacan Afbarwaaqo meel la yidhaahdo baa la tegey. Afbarwaaqa haddii la tegey, ninkaani wuxuu wataa xoolihiisii. Xoolo badan ma wato, xoolo yar buu wataa oo aad u yar. Ciyaalkii uu islaanta ku furayna waa wataa. Waa bilaa shaati, wax shaatiya ma sito, shaatilaawo weeye. Weligiis shaati ma xiran, weligiis shaati ma xiran. Saaxiibka meel baa la isugu yimaadaa, jar buu ciyaaraa. Carruurtii baa xoolaha u raacayso, jar buu ciyaarayaa, jartaasuu subaxdii yimaadaa, shaati ma leh. Mid baa inta saa u fiirshay buu wuxuu is yidhi, "Allayli allayle, kan mid ka doqonsan oo aad dunida heli lahaydba ma jiro, doqonkanaa ah faa'iido iyo dani kuugu jirto." Afkuu ku soo dhoweeye, wuxuu yidhi, "Wareedhe, salaamu calaykum." Reer Mudug sii yidhi, "Calaykum salaam." Sii yidhi, "Warin adeerow, dan baan kaa leeyahay, markaad jaraha dhammaysatid aynu wada hadallo." Diyaar buu yidhi. Jarihii buu ciyaaray. Tanaan degay, tanaan degay, tanina ii laaban, tanaan degay, tanaan degay, tanina ii laaban. Jaruu aad u yaqaanaan, jartiisii buu iska dheelay, ma ogtahay? Hadduu jartiisii iska dheelay, bele dhul bay joogtaaye. Show ninkaan u yeerayaa odagaan naagtiisii waatuu maxaa shaatilaawo ahi, waa tii naagtii laga dhacay, ma ogtahay? Oo naagtii ninku ka guursaday, kama dhicina dee, caadi buu u guursaday, uu ku nimcooday. Raalli ahaada. Xariifkan u soo dhoweynaya afka oo la hadlayaa, saaxiibka dhibaato kala haysata. Naag baa waxay u dhashay 7 wiil oo isku xigta, fog fag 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 fag. Dalqadihii ka gabo suu lahaa reer Mudug, hal baan kugu furay, ka gabo kulama kacayn, waa ka dhammaadeen dalqadihii. Ninkan marka wuxuu u fiiriyey wax kale maaha, ninkan macawsta qoorosoofaysta ah oo inta duuduubantay, reer baadiyuhuna badanaa dharka markay ceel tagaan bay dhaqaanaa, moogtahay, inta duuduubantay duuduubantay bilaa kaaweeda oo gebigeedaba saa u soo kogtay buu qabaaye, moogta. Go' xunahoo aan la dhaqinna kor buu u saaran yahay. Wuxuu is yidhi, kan miskiinka ah oo duruufaysan shaati u geli, naagta ha mehersado, habeenka ha isaga baashaalo, ku mixlalo macnaha. Hadhowna ka furo, saasuu is yidhi, laakiin heshiis la gal. Ninkii buu soo kaxaystay, wuxuu yidhi, "Inakeen." Markay sheekadii u dhammaatay buu yidhi, "Haye." Meel bannaan ay tageen. Wuxuu yidhi, "In adeerow, dan baan kaa leeyahay." Haye, rag badan bay ku dhacday taariikhdaas waan malaynayaa. Oday Ilaahay ha u naxariistee baan anigu sheeko ku maqlay, aanu qaraabo ahayn, oo taasoo kale ku dhacday. Wuxuu yidhi, "War heedhe, waxaad yeeshaa niyahow, xaaskaygii oo 7 wiil ii dhashay oo aan waxaan wiil ahaynba ii dhalin baa jirta. Niyow, xaaskaas waa isku dhacnayoo haddee intaasoo jeer baan isku dhacnay. Ilaahay qadartiisay noqotay, dalqadihii saan ka gabba u lahaa waa iga dhammaadeen. Maanta dalqadihii waa iga dhammaadeen. Gabadhiina gabaraan ka maarmi karo ma aha, waa gabaraan aad u jeclahay, intaasoo carruurana waa ii haysaa. Meel allaale iyo meelaan kaga tago iyo meel aan si aan uga gam'o kama gam'i karo.
Si aan kaga tago ma hayo. Ina adeerow gacaliyow, lacag baan ku siinayaa, xoolo waxaa doontid weydii, labis shaati la'aan baa tahay, bahal shaatiya dukaan baan ku geynayaa, shaati iyo adduunyo iyo wax walba, kabo iyo labis baan kaa dhisayaa, adoo qurux badan baan kuu geynayaa islaanta. Anaana kuu shukaaminaya, wax shukaansiga kuma lihi, shaqo kuma lihid, anaa kuu shukaaminaya. Niyadu waa isku ognahay inaan nin mixlal u keeno. Hadde waa raadinayey, adaan ku helay hadda inaad argacaliya. Marka wixii shukaansiga waa aniga oo kaaga dhammaynayahe, adigu meherka keliya iga aqbal, berriyoo kalena habeenkaas laba seex haddaa rabtid, laakiin berriyoo kale ii fur, anigu inaan guursadaan rabaayo. Ba'aa hooga, ma intaa keliya? Ha, laa ilaaha illa oo maxay macna oo leedahay intaas? Inaad ma intaasaa wax macno la'a? Laa ilaaha ila Allah, waxaasaa wax weyna buu yidhi. Diyaar taamiya igey. Dukaankii buu geeyey, labis. Odayga shaati ma xirto, baal raalli ahaada, dhuunta ay xirmaysa. Xoogaa kor baan u qaylinayaayo, meel wadda ana waa ag taaganahayo, kor baan u qaylinaya. Wuxuu yidhi waxaas wax weyn maaha, aniga iyo islaanta sukaagii. Bal horta dukaankii buu geeyey, labis adduunyo babab below dhul bay joogtaaye. Islaantii buu u tegey markuu labiskiisa wixiisa u dhammaystiray. Islaantii buu u tegey, wuxuu yidhi nin baan soo helay dunuufahoo qurmay, isagoo waxba aan la jooginoo bilaa shaati ah baan helay. Waa iska taqaanaa Soomaaliya. Kaas meherkii iyo sheekadan dhammaynaynaa, khalaas. Maalinka koowaad habeenkaas, habeenkaa inaad haba kula seexdo isaguna maaragt. Kadibna adigu waa ka dhameey, waa ka dhameeyey. Anugu ma aqaan si u ogolaaday habeen inuu la seexdee, nin naag rabaa naag ma garanaye, kolba sheekadu say ahayd. Bal habeenkaa waay gabadhii ninka way isu keenay, makana ahe laysber wadaad buu u geeyo dhakab. Dowladdii Soomaaliya jirtaa, xaaladdu waa adag tahay. Dowladdii Soomaaliyana guurku fudayd, laakiin furitaanku quful weyn oo gurigaa la eg baa ku xiran. Furitaanku wax sahlan maaha. Xariifkani waa lagu meheriyey. Habeenkii oday doobahoo Ilaahay xaalkiisa og yahayoo muddo aan wax arag, islaantiisiina nin halkaas la dekeynayo oo xaaladiisu Ilaahay ka warqabo, madaxu xanuunay, madaxu habeenkiibuuba nafisayba. Baaq alla kugu salid buu yidhi, yaa war wallaahi ninkaas waa nin ducaysan, ninkii cillada iga soo kaxeeyey, Ilaahay adigii adoogaaba ma cadaaba buu yidhi. War wuxuu helo janno laba lugood le waa ii yimi. Islaantii buu habeenkii naaraha ka waraabiyey, naaraha. Subaxdii buu kuyoo jartii ciyaaraya u yimi. Markaasuu war hebel, dadkana waa iska ilaalinaya, war hebel, war inaadan hadda ballan baynu lahayne. Halkanaan degey, halkanaan degey, tanaan degey, war maya tanaan degey. Haddee dhacdadaasna rag baa isku dilay. Odayaan qaraabanahay waxaa la yidhi saasoo kaleeto inta Allah u naxariistee xaasuu jeclaa, saasoo kale dalqadii inta ka dhammaadeen buu mid wuxuu ku yidhi kale, warkaalay, warkaalay buu yidhi, niyahow mixlalkaasoo kale dee mixlalku waa xaaraan, shariica alislaamiya waa xaaraan, waa maqdac. Laakiin wuxuu yidhi war heer kaalay, saa ii sameeyo oo islaanta ii guurso oo ii fur. Mar allaale islaan qurux badan baa, mar allaale markuu guursaday oo meheriyey bay dee iyaduna tiri yur bela ku aragtay, yur tanoo kale ma ahayna, war yur bay tiri. Kana waa furi waaye, war ma ii fur, war ma war tag buu yidhi, yuslis iyo waxba kuu furi mayno. Halkaasuu toori ka geshay kow inta dilay buu wuxuu tegey saldhigga dowladda Soomaaliya iyadana jirtay, Allah u naxariistee, isna waa la dilay, labadooda waa la isu toogtay. Marka xariifkan jartii buu ugu yimi, wuxuu leeyahay sheekadaas sheeka idinka soo dhexgeliye weeye, tii maaha eh.
Ninkii bilaashaatiga ah dharka loo geliyey, wuxuu awal heshiiskooda wuxuu ahaa marka aad habeenkaana iska soo nafis, subaxnimadii markaa meesha isugu nimaadnana lacag dambaan ku siinayaayo ii fur. Lacagtii dambena waa ka qaatay. Markaa uu imaanayo oo leeyahay war ilaa hadda ballan baan isku ogeyna urkaadiyo ma garanaysa. Waa isa soo raaceen. Shaxdii markay dhammaatay buu soo baxay, waa isa soo raaceenoo lacagtii buu siiyo. Habeenkii dambena haye haye diyaar wey, waa furay. Waxaas may maa wax weyna, laa ilaa maxaa wax weyn uga dhigaysaa nin waxaa war waa diyaar buu yidhi. Lacagtiina qaaday, tag. Islaantii buu iska ag xaadiriyey habeenkii. War maxaa ku soo ceshay, miyayda ninka ballan lahayn? Maya, haddee caawa aniga laftigaygu waxa weeye odayaan muddo wax arag baan ahay. Caawa waxa weye ii fuuti, caawa ii fuuti inaad eray, caawa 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 keliya. Habeenkii labaadna islaantii waa ka riti. Ka teg. Shaxdii uu soo ag fadhiistay. War in adeerow hadde ballan baynu isku ogeyni. Dadkuna inay maqlaan ma rabo oo sheekada adduunka waxyaaba macnaha Soomaalidu ay ceeb u aragtay baa jiro. Ninku ma garanaysaa dee markii sharci Islaam la fiiriyo waa ceeb, laakiin jacaylku waa wax jira, jacaylku waa wax jira. Balse odagaani ma ogola in la arko. War in adeerow maxaa marba baa oo isadkayn baa ku gashay. War in adeerow maxaa kaa qaldan? Odaygii baadiyaha, war in adeerow maxaa kaa qaldan? Lacagtii iga qaato, xoolihii iga dhammaysay oo naagtii habeenkii labaad baa la seextay. War in adeerow hadde naagta uur bay yeelanaysaa, maxaa kaa qaldan? War guriga iga dhex bax, war allaha allamaya, war guriga in adeerow buu yidhi caawo keliya, caawa caaway hartay, waa habeenkii saddexaad, qoor iyo xerama leedahay, caaway hartay, idda caawa iska kayda. Habeenkii buu tegey islaantii, war maxaa ku soo ceshay? In adeeray caaway hartay caawa. Habeenkii subaxdii buu u yimi, anna naga tag buu yidhi niyo. Shaxdii isagoo ciyaaraya buu ugu yimi haddana. Saddex habeenna caaway hartay buu ku joogay, moogtahay waaba soo xirtayba. Dhadhan shaawaalan baa la yidhi dhergaana ka daran. Waa soo istaagay yidhi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi saddex walaaxyood iyo jaamac qur-aanka inaanan weligay furayn. Tag buu yidhi. Dad uma sheegi karo, cid lama hadli karo, wax allaale iyo wuxuu sameeyo ma yaqaan. Ninkii inuu dilo iyo inuu ka aamuso waxba kama dhexaysa, kama dhexayso. Dhinacii naagtu ka soo maraya naagtii buu u tegey, say tiri tag, nacaladii kugu dhacdayo waa cayris. Meesha awalba afbar waaqo dhinaceeda roob baa loo aaday, ma ogtahay? Iska soo teg, cayrisay naagtii. Show dhowrkii habeen oo uu u sii socday bay naagtii uur yeelatay. Uurkeedii iskala daalaa dhacdayo wiil bay dhashay. Muddo kadib wiilkii baa soo koray xoogaayo, waa soo dhaqaajisay dhinacaas iyo meeshii awal reeruhu ka guureen oo ilaa iyo Jiriiban iyo Sallax iyo meelaha u dhexeeyaan way ugu timi. Waxay tidhi niyow hal makuu sheegaa, wiilkaagii waa kan, ifur niyo, allaha allamaya ifur. Maa kuma furaya buu yidhi. Wiilkiina dhab baa kaga dhigay, wiilkiina waa qabsaday, kuna furi maayo yidhi. Iyadu ninkii bay rabtaa, kii kale oo miskiinka ahaa meeshii buu isaguna ku dacdaraysan yahay, moogtay toddobadii ciyaal ahaa iyo beled. Wiilkii kale har ka tagtay, waa soo laabatay, ifur bay tiri, waa diiday, gaalkacaysa sii taagtay. Maxkamad waxay tiri ninkan ma rabo. Ninkii dacwad cid baa loo dirayoo waa yimi. Maxkamad baa jirta, dowladda Soomaaliya jirta, hadal ma yaal meeshu, lagu soo orod maaha. Maxkamaddii markii laysu yimi waa la weydiiyey, haye baa la yidhi, maxaa qaldamay ninkan? Mariin baa ka weyday? Ma masruuf baa ka weyday? Maxaa ka weyday ninkan? Ma oran karto saasaan isku guursanay oo shuruuddaasaan isku guursanay, ma oran karto. Hoo naa naga tag baa la oranayaa.
Wuxuu yidhi anugu naagtayda waa rabaa, waana doonayaa, wax allaale iyo waxay rabto oo ma garanaysaa, marshi iyo marin iyo masruuf igama waayin. Haddaba kaa maxkamaddii waxaa la yidhi naa orod, wax qaldan baa tahaye, raac ninkaaga. Below dhul bay joogtaa, taariikh baa soo socotee, raac baa la yidhi. Waa la israacayoo jidka markay sii socotay bay tiri dhus, waa dhuumatay. Mudday maqnayd, waa soo laabatay. Kiibaa dabada ka wadee moogta, iyana ninkaan ma rabto, madaxeedii u haystaa, waa ku dheggan yahay, qaati bilaahi bay taagan tahay, ba'dayo hoogti si ay ninkaa ugu noqoto ma hayso, kan ma rabto, carruurteedii waaba kala qaaran tahayba, kii ugu yaraana ninkaana haysta, toddobadii ka waaweynayd, 8 wiil bay dhashay, toddobadii ka waaweynayd, toddobadii wiiloo kalena ninka kalaa haysta, wiilkii kalena ninkaana haysta. Cidlay taagan tahay, waa hooyo caddaysimo ah, carruurteedii cidlo ka taagan. Waa soo oroday, maxkamaddii bay ku soo orday, haddana maxkamaddii bay timi. Ninkan balaayo iyo wax allaale iyo waxay sheegi kartay oo dhan bay sheegtay, wax allaale iyo wixii afkeeda soo mari kar bay sheegtay. Waa loo yeeray, war waa anigu waxba bal wax eed ah. Marka eedaha waxa kala duwan, eed shareecada islaamku ay qabto ninka in lagaga furi karo iyo midaan lagaga furi karin. Waxaa la yidhi raac. Wuxuu yidhi gabadhaan waa iga dhuumatay, maalinka horena waxa weeye wataa way iga dhuumatay, haddana waatan idinka idiin timi, waa waaye meel heblaayo markaan sii soconnay baan waaye, waana iga dhuumatay, anna waxa ma daba ordin. Dowladdii waxaa la yidhi, maxkamaddii waxay tiri naa raac, balaayo yahay balaayadu waa lagu daray. Cakuye hawl adduun badan ama cidlo cirsilaan fadhiyaa iyadoo qaadaysa bay raacday marlabaadkii. Taariikh gurigii bay isla tageen. Si kasta waa yeelay, wax ka qaadi waa diiday nab. Si kasta waa yeeshay, waa diiday. Hadday diiday laba habeen bay soo joogtay, waa ka soo carartay Gaalkacayo. Maxkamaddii bay timi, ma qolaa u soo sheekaysay, ma iyadaa maskaxdeeda ka keentay, ma waxay maqli jirtaybaa? Maxkamaddii bay timi, waxay tiri nimay anigu waa xishoonaya, ilmaa rayaalow laba jeeroo horaan imi, qaadi shiikh culimoy, laba jeeroo horaan meesha imi, labadii jeeroo hore aan imina dan iyo duruuf ay haysay, xishood dumar bay la haray, laakiin ilaahay baa ilaahay, anigu gabar lama seexan karay tiri, anigu ilaahay bay uumaye gabar lama seexan karo. Waxaad i leedihiin gabar la seexo, adna gabar lama seexan karo. Naa maxaa ka wadaa? Waxay tiri anaa qof dumar ah, qof dumar ah la seexda anugu, ninaan waxbaba iga samayn karayn, miyaa magaranaysa? Macnaha ma noolo weeye. Cali Fanax mayd buu ka noqday odayga. Oday waa bilaa anteeno, toosh ku shaqayn maayo weeye, wax xabada ma ridi karo rayfalkiisu. Si kasta ha ahaatee maxkamaddii ninkii baa loo diray belo. Waxaa la yidhi dhegeyso, gabadhii waa tan, aakhirkii dacwadaasay la timi. Hadda gabadhu saasay sheegtay inaadan waxba meesha ku hayn. Suu yidhi kee maaniga saddex wallaahi jaamac qur-aanka kaga hilaaciyaa lay dhahaa buu yidhi, aniga kaga hilaaciye. Waxay sheegaysaa waxba kama jiraan, waa been cad oo ay la timi. Maanay leedahay kee waa been buu yidhi, waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Hadda sharci islaam baa meesha yaal, dowlad baa jirta adag, habartay habartay iyo musuq maasuqaan iyo balaayadan jinni oo maanta adeer warqadayda isi iyo bannaankaa iga mar iyo adeerkeeda kuu soo ordaya iyo walaalkeeda iyo adeerkeeda iyo haddii la doono ehelkaa qaar ka mid a inta lacag lasoo siiyo hor iska fur gabadha oo ma taal. Nidaam sharci iyo xuquuq xeerka qoyska waxa la dhahaa jira oo aan xuquuqda gabadhana lagu tuman karin, ninka kiisana lagu tuman karin oo xaq ah baa meesha yaal.
Maxkamaddii waxaa la yidhi afar nin oo markhaanti ah qol baa loo baneeyey, qol yare la yidhahda baa loo baneeyey. Laba nin baa la yidhi xagga istaaga, labana xagga istaaga, daaqadaha hala dhegeystaa la yidhi. Si yarna mindhaa hala fiiriyana waa loogu daray dee. Ahey, hala eego, sharci Islaam baa meesha yaal. Iyadii baa la yidhi qolka gal. Isagaa la dhegeyso, naagtu saasay kugu eedays. Odagaani waa oday ooman oo waa oday reer Mudug oo ooman oo Ilaahay ka warqabo oo muddadaa af barwaaqo waagay joogtayba ay wax ugu dambeeyeen. Waa nin ooman. Habeen labadii habeen ay xagga la joogtayna iyo markii ay cunuga u keentay iyo markay jidka kaga dhuumanaysay iyana uga dhaaratay oo tiri wallaahi bilaahi tallaahi baadan tafiga rogoyn tiri, oo malaha dee aadna xoogin oo oday ooman dee maxaa si u riyoonaya qaati bilaahi taagan waana soomanaya warsay tahay waxuma sheegi kara, waa soomanaya. Nimankii iyaga ahaa baa meesha loo geliyey. Isagiina waxaa la yidhi calma kuu sheegnaa, naagti qolkaasaan kuu gelinay, waxa weeye haddii aa wax ka samayn kartid hadda waa lagu arkayaa, hataa gabar la hurdo tahayna haddii Allah darigaaga dhigay maxkamaddu waa kaa furaysaa, hawl adiga kuu taalla weye, wax annaga noo yaalla ma ahan baa la yidhi, wax annaga noo yaalla ma ahan. Ma garat? Intaa haddii la yidhi xariifkan waa qooqan yahay, qol baaba laguu geliyey oo maxkamaddii baa qol kuu gelisay oo waa kuu raalli, kumana diidi karto, maba arki karabe, ma isagaaba nimcadaa heli kara. Armeeday itusa, meeday, xaggee la geeyey, xaggee qolkee weeye, qolkay tusa. Odag waa indha caddaynayaa. Cali Fanax waa istaagay, waa wareeg oday isagoo Soomaaliyey toosoo qaadaya baa la tusay oo celcelis ku jira. Nimankiina waa u diyaar. Nin baa soo kaxeeyey askari oo la yidhi waa kan qolkaanay ku jirtaa. Albaabkii baa la yidhi waa tan, albaabkaa looga furay, iyadii baa ku jirtaa. Salaamu calaykum, soo xiraa la yidhi. War igu xir, igu xir, igu xir. Warkama gaaray, igu xir, igu xir, igu xir, guriga, guriga igu xir. Odaygii reer Muduga beriga kama gaaro buu yidhi, kama gaaro. Macawstii xunta ahayduu sitay buu saa u tuuray. Nimankii daaqadda show waxaa la yidhi daaqadaha baa la istaagayaabaa iyaga loogu sheekeeyey, isaga loogu soo sheekeeyey oo nimankaasi daaqada idinka dhegaysanayaan, cid baa ku fuurinaysa lama odhane. Saaxiibkaa macawsii buu tuurtay isagoo dee nin intaasoo sano ugu dambaysay alaabtii, wax kale ma odhan karee, isagoo Soomaaliya toosa qaadaya. Macawsii markuu saa u tuuray baa la arkay, mise waa ilaaha walaa weynahu waaxida. Nimankii armakan bay dheheen. Guduhuu ugu galayoo waajibkay leedahay buu ka waraabshay. Waajibkay leedahay waxa weeye Ilaahu adaa weyn, nidaamka waajibkay lahayd buu mariyey, si kale ma odhan kara aniga. Markuu xaalshadiisii ka gutay, nimanka iska yaacaba dee markay arkeenba waxay ka daawadaanba meesha ma yaallaan. Odaga markay arkeen in xaajadiisu ay dhagdhag tahay oo markii ugu horreysa macawista tuuray ay arkeen, odayaashu way iska tageen. Meeshii bay galeen, waxay dhaheen war yaa Ilaahay iyo ummaddiisii yaqaan warkani hadda iyadoo nool ka soo baxday burosid. Nimankii waxay dhaheen gabadha hadday meesha iyadoo nool ka soo baxday way burosidaaba. Way iska tageen. Intaas warabay keeneen. Gabadhii ninkii isagii waa soo baxay, maxay siisiistaa hadde gabar qol loo geliyey, qolku maxkamaddii tahay, la yiri waa laydin ogaanayaa, meeshaasaa laydin waa laydin arki doonaa, La yidhi ninkiina hadda meesha uu ku camcamiyey qaab allaale iyo qaabay u soo baxdo iyo si allaale iyo wejigabax iyo adduunyo. Ilaa gabdhuhu ninka markay gurigooda gurigiisa wada galaan, dee guri ay leeyihiin iyagu hoygooda ay wada galaan habeenkii, hadda ama waa wada seexdeen ama xaajay guteen ama cidna wax kama ogaa. Laakiin tan waxa weeye idinkoo baractiig samaynaya laydin fiirinayaa, macnaha caadi baa laydin daawanayaa weeye. Waxay mooday in magaaladii Gaalkacyo oo dhamm inay saa u fiirsanaysay bay mooday. Tiyo ilmo yaroo luuq ku xaarayo oo reer daaqadood ku xaaraya, kac waryaa, kac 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 la yiri oo daydabada daydabada la leeyahay aa baa meesha ka soo baxday. Raaca baa la yidhi, ninkaaga doofaar yahay hiriiraha la yidhi, haddaa ka tagtidna ogow naashitaa lagu qoraya. Waa soo raacdayoo maalinkii markhaantiyada lahayd bay horay ka dhifatay. Saa markay u raacday waa goysay, tagtay meesheedii iyo deegaamadeedii bay aaday, baadiyaheedii bay aaday. Uur bay yeelatay, mid kalay dhashay, kii sagaalaad bay dhashay. Kii sagaalaad iyadoo wadata bay markii dambe iska timi. Kii sagaalaad iyadoo wadatay iska timiyo. Odaygii kale haddee lafcad buu toobin ku hayay ninka, lacagna laga qaad, xoolana laga qaad, oo waatuu dharka u gaday oo yidhi markuu furayay lacag sii oo balaayo oo lacagta siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddee nimco uu ku jiray buu yidhi warkaalay dabaalo ninkaan moogta. Hal meeshaa waa laga fahmayaayo, horta waxaa laga fahmayaa shalay anoo muuqaal duubaya baan waxaan idhi mar maanta xaalka Soomaaliya meeshuu marayo, raggii ogaa, tusaale ahaan dadkii ogaa dowladdii Soomaaliya oo jirta, Soomaaliya oo ah quwadaha Afrika quwadda ugu macquulsan, ugu weyn, libaaxa Afrika loo yaqaanay, dadkii dhintay haddii hadda la soo saaro oo dib loo soo saaro Soomaaliyada noocaana ay arkaan, ee Ilaahay soo nooleeyo xag Ilaahay, oo ay arkaan dadkan wada lahaystayaasha ah oo hal qof oo maskaxdiisa ku socdaaba uusan jirin, hal qof waxaan xukuumada jira totally qof maskaxdiisa ku socdaa uusan jirin, lagu leeyahay hebel baa madaxweyne noqdayoo dowlad heblaayaa soo saartay. Dowladda soo saaraysaa dan bay ka leedahay, dee waa inuu dan waa la haysta. Ahey ahey, mid maaha oo laba maaha, kulli kulli kulli. Macnaha Soomaaliyada maanta ah hadday arki lahaayeen far bay isgelin lahaayeen, mantag ilaahow nafta laga qaabay dhihi lahaayeen moogta. Inana waa isla fiicannahay. Marka halkaa yar waxaa ka fahmaysaa nidaamka iyo systemka jiray oo quruxda badnaa. Raggayga dadka maanta kaba soo qaad 42 sano ilaa 45 sano da'daa dadka jira oo dhan hadda iyo inta ka yar, Soomaaliya nimcadii lagu noolaa oo wanaagsanayd si wacan qaybina maba soo gaarin, qaybina dee 14 iyo 13 iyo iyagoo jira oo aan weli si fiican indhuhu ugu dilaacin bay soo gaareen moogta. Marka nin soo maray xalay waxaan daawanayay meel la yidhaahdo meel Mirishi dhinacan ka xigta oo niyahow tog dayaxa meel ka sokaysa oo tog ah buu wuxuu yidhi, nin baa la wareysanayay muuqaal beerahan aad u jeclahay oo daawada. Marka waxaan arkayey nin wuxuu yidhi halkaa la wareysanayo telefishinka qaranka Somaliland baa wareysanayay. Marka wuxuu ku yidhi beerahani waxay ahaayeen buu yidhi basasha waxa looga qaadi jiray buu yidhi min ilaa mararka Kismaayo iyo dee waxaa jira marka Ay dhacaan bahalku muxuu ahaa iisoo qabo uu dhaco. Waxaa dhacaa xilliyo badan oo hadda waxaa jira mar Yaman iyo Hindi inta laga waayo basal, Soomaaliyana daadad la kacaan laga keeno baa dhacda. Kunteendharo basala laga soo qaado Bakistan iyo baa jira. Dadka qudaarleyda ah aad bay u garanayaan. Marka wuxuu yidhi berigaas buu yidhi halkan dayaxa iyo aaggeeda baa laga toganaa laga qaadi jiray buu yidhi basasha. Markaasay ilaa iyo Kismaayo baasaa loogu daadin jiray buu yidhi, gaari jirtay qudaarta laga qaadaa meeshan buu yidhi. Maantana buu yidhi ilahay xaalkeeda. Marka wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaa jiray buu yidhi dowladdu waxay samayn jirtay buu yidhi, dowladdii berigaa jirtay waxay samayn jirtay buu yidhi qudaarta ka imaanaysa dibadda oo Etoobiya iyo Kenya keeni jiray qudaarta inooga imaanaysa cashuurta waxaa lagaga dhigi jiray dhebel, annaguna cashuur la'aan baan ku qaadaynay buu yidhi. Dantu waxay kaliftay markii cashuurtii lagu qaaliyey inaan waxba la keenin. Annagiina wuxuu yidhi laba arrimood: cashuurna cid nagama qaadayso, waana lala maalgelinayey oo annagaa wax iyaga waxna loo ku darayay. Maanta beeralaydii daaqadday ka baxday, wax walba daaqadday ka baxeen. Anigu xukuumad ahaan kama hadlayo, dad baa cuqdad qaba oo beerka laga hayaa oo shakhsiyaad iyo wax ka fekera. Anigu ma aha, anigu waxaan ka fekerayaa, waxaan ka hadlayaa waxay tahay maamul markii dalku leeyahay. Hadda Somaliland hadday saas samayso, maamulka Somaliland hadda haddii uu basasha ka timaada Itoobiya haddii dhebel laga dhigo, tan deegaamada Somaliland ka soo baxdana ee bilaa cashuur ay noqoto oo la dhiirigeliyo, oo haddeerba cashuur la'aan dee islaamaha iyo markay suuqa keenaan unbaa laga qaadaa dabcan wax yar oo aan qiimo lahayn oo cashuur ma jirto saan aaminsanahay cashuur badan. Laakiin haddii ay dhacdo in la maalgeliyo iyaga, Puntland sidaasi lamida, Jubbaland, kulligood ilmo laan oo dhan isku dar iyo kuwa aan laanta ahaynba dhammaanba waa wadalaankaasi. Haddii cashuur la'aan cashuurtana ma garanaysaa la qaaliyeeyo wax daafaha ka soo gelaya, dhiirigelin waxaa la heli lahaa caqligaagu uusan ogolayn oo aad u wanaagsan, aad u wanaagsan. Waryaa aniga hooy waa iska jeclahay in dalku dowlad ahaado, in qani la ahaado. Halkan meesha aan taagnahay iyo dabaqyada halkaa ka muuqda adeer melihi, anigu qaxooti baan ku ahay, anoo u jeeda indhahaygoo shanaa kitaabkii Ilaahay lagu gubayaa, awoodna aanan lahayn, waxna aanan ka qaban karin. Dalkaygiina xaaladdiisa Ilaahay baa ka warqabaa. Nin saaxiibkaya habeen hore la dhaawacay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay caafimaad siiyo, idinkuna aamiin dhaha. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.